Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo soo gaartay maanta magaalada Baydhabo, iyadoo safar shaqo ugu maqneed dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Deeqo Ibraahim Cumar, oo muddooyinkii ugu dambeeyay safaro shaqo ay ku joogtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay xubno ka tirsan ururka dhalinyarada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn safarkeedii iyo imaanshiyaheeda Baydhabo ka warbixisay Deeqo Ibraahim Cumar, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Eed iyada mahadsanta wasiiriday waxay dhawaatay Koonfur Galbeed Nimco Nuur Cali. Wayba safar shaqan ka maqanaya Nairobi, safarka soo qusay dhalinyarada Koonfur Galbeed sidii loo hormariyay fadi, waana kulan jariid Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyaradii oo ka nool Nairobi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nimco Nuur Cali, ayaa dhankeeda soo dhaweysay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed.
Noo magacayga Nimco Nuur Cali, may eedi eedanka faraxsana geek walaalay oo aniga muddo shal noqonayni Deeqa Ibraahim, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed, oo geeka dibaan ka naqatay magaalada Baydhabo, safeelan unahan ka dhawayni oo shaqaninka maqonayti bilowgilaha dhaafay. Mayna ku rajaa intii walbadan nin wada insha Allah man nin faahfaahin hadii kudiba nin faahfaahayaasa waan eedi eedahan ka dhawaaw kiin lahaa mar lamaad mar saddexaad Deeqo ha dhawaaw.